Waxaan gudagalaynaa, waxaan ku soo dhawaynayaa guddiga. Kooramkeena wuxuu yahay xildhibaanada sharafta badan labadeena aqal, sida la sheegay 212 oo golaha shacabka ah, 42 senatar ayaa noo fadhiidaa. Maanta waa munaasabad weyn. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada iyo senatarada ilaa arrinteena ka dhammaato maanta in maaragtay aan dulqaadano, wada fadhino, aan isla dhegaysano. Mar labaad hadda waxaan ku soo dhawaynayaa guddiga, idinkoo aad u mahadsan.
Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay. Ajandaha aynu ansixinay oo ay ku jirto qodobadii aanu dib u madalay, tallaabooyinka aynu qaadaynaa sida uu qabo habraaca wax ka beddelka dastuurka qodobka shanaad, waa in marka hore aynu ansixinno maxdar qoraalkii la sameeyey, kabacdina aynu cutub cutub u rasayno, iyadoo guddoomiyuhu marka hore ku dhawaaqayo in cutubka koowaad la raseeyo oo u baahan simple majority, labada aqal wada codaynayaan. Marka cutub cutub loo raseeyo oo simple majority u baahan ayaynu gudagelaynaa ansixinta guud oo codaynta la kala tirin doono. Waa mahadsantihiin, shaqada inoo taallaa waa taas. Guddoomiye, waa mahadsantahay. Codaynta guud labada gole way kala codaynayaan, waana codaynta ugu dambaysa. Waxaa dhacaysa shan codaymood: codaynta koowaad oo lagu rasaynayo cutubka koowaad, codaynta labaad oo lagu rasaynayo cutubka labaad, codaynta saddexaad oo lagu rasaynayo cutubka saddexaad, codaynta afraad oo lagu rasaynayo cutubka afraad. Kabacdi ayaa waxaa la gudagelayaa in aynu u codayno guud ahaan afarta cutub oo u baahan in la kala tiriyo labada codaynood. Marka la marayo codaynta cutubka labaad, maadaama saddexdan qodob aanu ku madalay in dib la tashiyo dheeraada lagu soo sameeyaa ay ku wada jiraan cutubka saddexaad, marka la rasaynayo kuma jiraan saddexdan qodob iyo farqadahan aanu la tashiyada iyo cilmi baarista u madalay, kaasunbaas ay ka hadhayaan saddexdaa qodob, inta kale waxay u dhacaysaa sidii caadiga ahayd. Waa mahadsantihiin.
Waa qiibinaynaa xildhibaanada dhan, waa la siinaya, waa la isla qaatay, waa la isla qaatay. Xildhibaanada waa la siinayaa farqadahii dib loo dhigay, kulligiin waa laidin siinayaa, barbaleem ma aha. Waana la sheegay, haddana waa laidin siin doonaa si aad u ogaataan, aad u haysatiin. Waxaan rabaa in maaragtay arrinta aan horey uguda galno siduu soo jeediyey senatoorka. Laba maaragtay laba nooc oo codeena ayaa maanta meesha ka dhacaysa. Codaynta koowaad waa rasayntii oo aan qodob qodob afartii cutub aan u rasaynayno. Waxaynu ku ansaxdaa 50% hal lagu daray, 50 plus 1 ayay ku ansaxaysaa. Labada aqalna waa isla codaynayaan taas. Qodobka cutubka koowaad, labaad, saddexaad, afaraad markaan rasayno kadib yaa waxaan u odayn doonaa oo aan kuwaas aan isla qaadano, waxaan u odayn doonaa dhammaantii afartii cutub oo doodooda labada bilood ku dhowaad ka soo socotay. Taas odaynteeda waa ka duwan tahay, waxay noqonaysaa waxaan la rabaa 2/3 loo baahan yahay oo labada aqal ah. Aqal aqalaana loo codaynayaa. Aqalka sare waxaa laga rabaa in maaragtay 2/3 inay oggolaadaan. Saas oo kale haddana maaragtay golaha shacabkana ayagana waxaa laga rabaa 2/3 inay oggolaadaan. Waa arrin aad u culus, waa arrin taariikhi ah. Maanta maaragtay degnaan iyo maaragtay dulqaad aan samayno. Mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed dhismaheedii wixii loo doortay nuxurkoodii baa maanta loo fadhiyaa. Idinkoo aad u mahadsan. Marka waxaan rabaa inaan bilaabno shaqada. Cutubka koowaad ee dastuurka doodii noo dhammaatay labada bilood ku dhowaadka, cutubka koowaad inaan rasayntiis intii ogol gacanta ha u taageen. Maasha Allah. Okay, hal la tiriyo, hal la tiriyo, ha la tiriyo shaqo walwadeennada. Dejiya, dejiya. Waxaa lagu garan doonaa dadka haro. Yaa diiday raseynta? Yaa diiday Raseynta yaa diiday? Okay. Yaa ka aamusay raseynta? Yaa ka aamusay? Okay, soo qora sidii u dhacdo. Qodob cutub kasta loo odeeyo qoraal ahaan baad iigu soo gudbinaysiin. Idinku aad u mahadsan. Kan waan ka gudubnay, aad aad u mahadsanta. Xildhibaanada sharafta leh, raalli ahaada, buuqna ha la yareeyo. Munaasabadda aan maanta u fadhiino munaasabad caadi ah ma aha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan annagayna soo eegaysa, waxayna naga sugayaan waxa mustaqbalkoodii dantooda ku salaysan inay naga soo baxaan. Marka sidaa daraaddeed aan ismaqalno. Cutubka labaad, cutubka labaad, inta ogol u codayntiis, cutubka labaad raseyntiis inta ogolaatay. Okay, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, halas dhegeysto. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Okay, asigana ha la soo diyaariyo, asigana ha la soo diyaariyo. Waxaan u gudbaynaa cutubka saddexaad. Cutubka saddexaad raseyntiisa xildhibaanada ogol gacanta ha taageen iyo senatarada. Maasha Allahu. Okay, ha la dejiyo. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay cutubka saddexaad?
Wax yar sawaxanka idinkoo mahadsan.
Waxaa noo haray cutubka afaraad, cutubka afaraad, cutubka afaraad raseyntiis inta ogol gacanta ha taagin. Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, dejiya. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Aadaad u mahadsantihiin. Soo gudbiya qoraalada.
Mudanayaal, waxoogaa sawaxanka inaad yaraysaan idinkoo mahadsan.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku dhawaaqaynaa natiijadii raseynta. Idinku aad iyo aad u mahadsan. Afartii cutub raseyntooda, maadaama xildhibaanada doodooda horey u soo dhammaysteen, 253 isku darka labada aqal aan meesha ku fadhinaa koorumkeenii. Afartii cutub qof diiday ma jiro, kulli waa la wada ansaxiyey, waa la wada aqbalay. Sidaa daraaddeeda waa ansax. Xaadiriintii waan ka gudubnay, waxaan u gudbi doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Diyaargaroobo fadhiista, howlwadeennada keliya ha diyaargaroobaan, xildhibaanaduna ha fadhiistaan, sawaxankana wax yar ha la yareeyo.
Xildhibaanada sharafta leh, sidii marka hore baan u sheegnay, maanta odaynta hore waa ka duwan tahay. Sida sharcigan uu qabo, dastuurkeena farayaan u codaynaynaa. Labada aqal waa kala codaynayaan. Waxaan ku hormaraynaa aqalka sare. Adduunyada waxaa la yidhahda aqalka sare, dad aqalka odayaasha loo yaqaana meelaha qaarkood, maadaama odayaashan ugu waaweyn ay ka mid yihiin, aqalka sare aan ku hormaraynaa. Aqalka sare dhammaantiinna iska diyaargarooba, laakiin waxaan codsanaynaa senatarada aqalka sare inay diyaargaroobaan. Howlwadeennadana diyaar ha ii noqdeen, howlwadeennada diyaar ha noqdeen.
Senatarada sharafta leh, afartii cutub oo sidii haddii guddiga soo jeediyeen, intay guddiga soo jeediyeen laga reebay, inta kale senatarada ogol gacanta ha u taagan. Si fiican ha loo tiriyo. Xildhibaanada sharafta leh, gacantiin ha taagnaato. Dejiya, dejiya. Inta diiday oo aqalka sare senatarada qof xildhibaan diiday hadduu jiro, intii diiday. Okay, yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Senatarada aqalka sare yaa ka aamusay? Maasha Allah. Natiijada aqalka saraan sugaynaa, wax yar dulqaata, natiijada golaha aqalka saraan sugaynaa. Ha la is dhegaysto senataradeen iyo xildhibaanada kulle labada aqal, si fiican ha loo dhegaysto walaalayaal. Natiijadii aan ku dhawaaqaynaa. Koorumka golaha aqalka sare 42 xildhibaan ayaa soo xaadirtay fadhiga fadhida. 42diiba waa oggolaadeen. Aqalka sare dhinaciis waa ansax dhinacoodii. Golaha waxay u taallaa marka golaha shacabka laga waajibkooda waa guteen. Aqalka sare aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Haddana waxaan u fadhiynaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Diyaargarooba howlwadeennada ha diyaargaroobeen. Waxaan galaynaa golaha shacabka, maadaama tiradooda badan tahay, ilaa dhexda iyo meelahana istaaga si aad maaragtay si fiican xildhibaanada aad u fiirisaan. Aan isdhegaysano xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, si fiican ha loo dhegaysto, buuqna ha la yareeyo. Afartii cutub oo laga reebay intii guddiga soo jeediyeen, xildhibaanada golaha shacabka inta ogol gacanta ha taagan. Ha la tiriyo, si fiican ha loo tiriyo. Waa badihiin, idaa gadaal dhexda ha la istaago. Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Xildhibaan diiday hadduu jiro si fiican ha loo fiiriyo. Yaa diiday? Okay. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Maasha Allah.
Sawaxanka.
Xildhibaanada labada aqal aan isdhegaysano, idinku aad u mahadsan.
Kooramka xildhibaanada soo xaadiray ee fadhiga fadhiya ee golaha shacabka waa 212 xildhibaan. Laba xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma jiro. 212 xildhibaan aqbal ku odaysay, waana ansax. Sidaa daraaddeed dastuurkii waa ansax, maasha Allah. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan siinaynaa guddigaan u yeeraynaa ha la dulqaato, wax yar ha la isu dulqaato. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Guddiga waxaan rabnaa inay ku soo dhowaadaan, maadaama shaqadii ay ummadda Soomaaliyeed u soo qabteen, golahoodii matalayana la aqbalay, in maaragtay mahadcelin iyo wixii kale noo soo jeedin inay ku soo maaragtay ku soo dhowaadaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, maantay oo maalin taariikhi ah waxaan halkan u taaganahay runtii inaan kelmado badan idhaahda ma rabo. Waa maalin taariikhi ah oo guul weyn u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed oo ay matalayaan golayaasha halkan fadhiya, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Waxaan fursaddan oo ka faa'iidaysanaya rabaa inaan u mahadceliyo baarlamaanka, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku guulaystay muddo 12 sana ah baarlamaanadii ka horreeyey oo baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii tobnaad ay u suurtageli weyd in fursaddan weyn ay helaan. Maalin taariikhi ah oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay taariikh ummadda Soomaaliya u soo jeediyeen. Marka waxaan u mahadcelinayaa kuna bogaadinayaa xildhibaanada labada aqal. Waxaan si gaara u mahadcelinayaa guddiga la socodka iyo dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo runtii muddadii anagu aan soo shaqaynaynay ay si dhow noola shaqaynayay. Waa ugu mahad celinayaa guddoomiye Xuseen Iidow oo guddiga hogaaminaya iyo tiimka kale iyo xubnaha dhammaantood oo runtii shaqo adag muddo kooban aan ku qabannay. Waxaan si gaara sidoo kale u mahad celinayaa xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo howlwadeennada iyo la taliyaashaba oo muddadii maalmihii halkan aad fadhideen iyo ka horba muddaha hal sano ah, sanad baa ka soo wareegtay maalinka aan la xilka la wareegnay. Sanadkii hore Maaj 29-keedii ahayd, maantay sanad kadib in guul weyn la gaaro oo shaqadaa weyn la qabtay. Waxaan ugu mahad celinayaa runtii guddiga madaxa bannaan, howlwadeennadeeda iyo ma taqaannaa la taliyaashooda. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa oon bogaadinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii ka qayb qaadatay la tashiyadii aan qabannay hay'adaha dib u eegista dastuurka oo runtii ay ka soo qayb qaateen in ka badan 7400 oo qof oo muwaadin Soomaaliyeed oo geyga Soomaaliyeed iyo dibaddaba kala joogay oo contributionkooda maantay bahalka cutubyadaada ansixiseen qayb ay ku lahaayeen. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa hay'adihii ka soo qayb qaatay la tashiyadaas. Mudane guddoomiye, mudanayaal, runtii waxaan odhan karaa maalin taariikhi weeyaan. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, abukaata aad oo mahadsan yahay. Xildhibaan Xuseen, guddoomiyihii guddiga la socodka.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal waa mahadsan yihiin. Guddiga madaxa bannaan oo Abukaata Burhaan ugu horeeya waa mahadsan yihiin. Sida saaxiibkay Burhaan uu sheegayba, maanta waa maalin taariikh weyn u leh dalkeenna Soomaaliya. Waa markii golaha shacabka iyo golaha aqalka sare oo isku ah baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee cod aqlabiyad ah oo laba meelood saddex meel ka badan, saddex meelood laba meel ka badan aan dhaho, ku ansixiyeen nuqulka soo jeedimaha afarta cutub oo dastuurka ugu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu horreeya. Waa tallaabo Soomaaliya leedahay, bilow fiicanna u ah geedi socodkii dheeraa ee soo bilowday Agost 2012 oo ergadii ku ansixiyeen dastuurka kumeel gaarka. Geedigaa dheer wuxuu ka dhashay oo bilaabay baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii tobnaad oo labaduba howlo muhiim ah ay ka soo qabteen geedi socodka dib u eegista dastuurka.
Baarlamaankii sagaalaad wuxuu soo sameeyey sixitaanka iyo dhammaan waxyaabaha la xiriira farsamooyinka farsamada oo dastuurka dhammaystirkiisa looga baahnaa iyo xulashooyin. Baarlamaankii tobnaadbana wuxuu sii gudbiyey xulashooyinkii iyo arrimihii wadaxaajoodka looga baahnaa ayuu xulashooyinka sii sameeyey. Baarlamaanka 11aad ayaa maanta nasiib u yeeshay inuu si dhab ah oo u gaaro natiijadii wadaxaajoodka siyaasadeed looga baahnaa, ayaa maantay nasiib u yeeshay inuu si kama dambays ah u gudbiyo afarta cutub ee ugu horreysay. Sidii shalay aan idiin sheegayba, nuqulkan maanta la ansixiyey wuxuu ka turjumayaa aragti Soomaaliyeed oo ilaalinaysa wadajirka ummadda Soomaaliyeed, dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba. Waxaa alla mahaddiisa inuu ku qoran yahay afka Soomaaliga oo ah afkeenna hooyo, dadweynaha Soomaaliyeedna siyaabo kala duwan ay uga qayb qaateen doodihii iyo wadatashyadii afartan cutub, maantana ay wada daawanayaan in wakiiladoodii ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen. Waxaa sidoo kale xusid mudan in maanta waxa loo codeeyey ay yihiin afarta cutub oo keliya, oo ay dhiman yihiin 11 cutub oo kale, inkastoo afartan cutub ay aasaas u yihiin waxyaabo badan oo cutubyada soo socda saldhig u noqon doona. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ahamiyad weyn siin doono una shaqayn doono si mas'uuliyad Soomaalinimo ku jirto, aan sii wadi doono doodaha cutubyada haray, markii goluhu soo noqdana kalfadhigiisa kale aan sii wadi doono hawsha dib eegista dastuurka. Waxaan halkan mahad ballaaran uga jeedinayaa xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo ra'yigooda si gabasho aan lahayn uga dhiibtay dhammaan qodobadii halkan looga dooday, si dimuqraadi ahna oo habraaci lagu heshiiyey saldhig uu yahayna ugu codeeyey ugu dambeyntii. Doodan waxaan ka barannay ahamiyadda ay leedahay isdhegaysiga, aqlabiyadda afkaaraha kala duwan iyo dulqaadashada iyo isu tanaasulka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa xubnaha guddiga la socodka oo habeen iyo maalinba aan ka soo wada shaqaynay sida halkan lagu soo gaari lahaa, iyo sidoo kale xubnaha guddiga madaxa bannaan oo runtii howl aan la qiyaasi karin dalka Soomaaliyeed u qabtay iyo howlwadeennadooda oo si weyn isaga xil saaray dhegaysiga doodaha, diiwaangelinta, turxaan bixinta, tafatiridda qodobada ku jira afartan cutub. Sidoo kale waxaan ammaan mudan shaqaalaha baarlamaanka, bahda warbaahinta oo joogteeyey in bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagaan doodda maalinlaha ah ee halkan ka dhacaysay 40-ka cisho ee la soo dhaafay. Si taariikhdu u xusto, waxaan diiwaan gelinay ra'yiga qof kasta oo golahan laga sheegay. Waxaan kaloo sidoo kale diiwaan gelinay ra'yiga siyaasiyiinta, qaybaha kala duwan ee bulshada, shacabka Soomaaliyeed. Hadalladaasina waxay noqon doonaan kaydka taariikheed ee bulshadaani leedahay. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonka labada aqal oo iyo guddiyada joogtada ah ee labada aqal oo muujiyey wada shaqayn ay ku yar tahay inay sameeyaan bulsho burburtay sideenna oo kale. Waxaad muujiseen in dadka Soomaaliyeed ay awood u leeyihiin inay samaystaan dastuur ay iyagu leeyihiin. Soomaaliya oo guulaysata waa guusha qof kastoo Soomaaliya. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihin.
Gudoomiyaha guddiga aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, runtii shaqo balladan ay soo qabteen howlweynada, shaqaalaha dhallinyarada la shaqaynaysay iyo labada guddi waa u mahadcelinaynaa. Saas oo kale xildhibaanada labada aqal waxaan idin soo jeedinaynaa mahad aad u ballaaran. Ummadda Soomaaliyeed matalaad dhab ah ayaad matasheen dhammaanteeni. Ilaahay waxaan ka barynaynaa Ilaahay in tawfiiq ka dhigo ummadda Soomaaliyeedna maaragtay mid ku najaxad in Ilaahay ka dhigo. Dadaal badana la sameeyey oo marar badan la soo dhaafay, lagu guulaysan waayey oo lagu dhiirin waayey baan ku dhiirinay, Ilaahayna waa nagu asturay, alxamdulilah. Inta ka harsana dastuurka waxaan rajaynaynaa markaan soo noqono inaan hore u sii wadi doono. Waxaad ogtihiin fasaxagii afartii bilood 29 shalay iyo afartii bilood noo dhammaatay, ayadoo soon lagu jiro, waqtigana gebagebe yahay. Waxaa loo adkaysanayay in maaragtay afartan cutub oo intii dadaale la soo maray in ayagoo qabiya laga tegin iyo xildhibaanada intaas maaragtay loo dhabar adeegayay. Ilaahay waa nagu guuleeyey.
Waxaan bilaabanayaa cashirul awaakhirkiyaa bilaabanaya, waad ogtihiin habeen dambay ka bilaabanaysaa. Ilaaha baan waafajiyay, waqti fiican ay arrinta naga dhammaatay. Marka ha mase 21 waxaa noqonaya miya? Ahe, marka cashir awaakhirkii iyo waxaan isku soo toosi doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, annaga oo ajantii ugu muhiimsanaa oon horyaalay aan gebagabaysanay yaan isku soo toosnay. Runtii anigoo ku hadlaya magaca guddoonka labada aqal, maxad ballaaran baa idin soo jeedinaya xildhibaanadeena iyo senatarada sharafta badan iyo dhammaan dadkana la shaqaynahayay oo ciidamada amniga ha noqdeen, saxaafadda qiib badan ka qaaday ha noqoto, dhallinyarada maaragtay qoraalada noo sameyn ha noo sameynaya ha noqdeen, dhammaantooda maxad ballaaran baan u soo jeedinaynaa. Dalkeena iyo dadkeenaan u shaqaynay, waana ku kalsoonnahay, alxamdulilah. Wixii lanoo doortay baan gudanay waajibaadkeenii. Sidaa daraaddeed xildhibaanada iyo labada aqal maanta isku doon baan wada saaranahay. Afkii labada guddoon baan ku hadlaya, kii golaha shacabka keliya ma aha midkaan ku hadlaayo, labadii aqal codkoodii yaan ku hadlayaa. Idinku aad u mahadsan. Marka waxaan isla qaadanay labada aqal, marka guddoonka markaan tashanay, maadaama waqtigiin uu dhammaaday, cashir awaakhirkiina la bilaabay, yacni dadka rabeen markii hore in maaragtay cibaadadooda aadaan, cumradooyin wada aadaan ay diyaar u ahaayeen, maadaama naga dhammaatay arrintii uu ajintihii loo fadhiyayna maanta aan gebagabaynay, maanta inaan fasax galno oo maaragtay yaan isla qaadanay. Qutubadii waa ansaxinay. Walaalayaal, waan ogahay guddiga iyo guddoonka shaqo badana u taalla in maaragtay intuu xildhibaanada maqan yihiin iyo sanatare intay maqan yihiin in diyaariyaan oo dastuuri kale sii dhexgalaan yaa looga baahan yahay. Ayaga fasax badan ma heli doonaan, laakiin ma ogi inta soonka lagu jiro hoogo inay nastaan, laakiin kadib waxaa laga rabaa markii la soo noqdo ayagoo wax diyaaraya loo soo noqdo. Sidaa daraaddeed maanta waxaan idin sheegaynaa ka guddoon ahaan kalfadhigii afaraadna maanta waa noo dhammaaday, waa fasaxa maalmaanka sacaddan laga bilaabo 2 bilood soo nasta, soo cibaadaysta, maaragtay Ilaahay towfiiq hana waafajiyo. Fadhigaani maanteen waa noo xidhan yahay. Nabad Allah isku kaana keeno. Aad aad u mahadsantihiin.